Raxmatullahi barakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamayna. Waxaan ku sugannahay deegaanka Oog ee jiidda hore cadowga halkaa difaaca loogu jiro iyo weerarka isku jiidan. Waxaan leeyahay maanta waxaan soo dhaweynayaa dadka ugu maskabka sarreeya deegaanka, ama Burco ha ahaato ama geyiga Somaliland ba ha ahaato. Waa jilaadii weyneed Nimca Darajo, iyadoo maanta horena u joogtay goobaha waxa weeye uu cadowga ku sugan yahay agtiisa, maantana ay u soo qalab qaadatay in ay waxa weeye dhufayska iyo waxa weeye halganka dalka ee difaaca cadowga iyo xoraynta la xoraynayo cadowga ee Al-Shabaabta baryo culusta waxa isbarkaday lagaga saarayo. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo salaamaya halyeeyada ciidanka qaranka ee garabkayga ku sugan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maantana waxaan leeyahay ma tihidin maalintii aad huwanta keligin baacsan jirteen, laakiin waa maalintii aad la baacsan jirnay. Waaryaa, wax allaaliya wixii huwana ee hore noo seegay maantaanu idla baacsanaynaa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantaanu idla baacsanaynaa ilaa iyo maalinta xadka la tegayana. Horaan anigu idhi nin kastoo xadkiisii lasoo weeray xila waa ka xaaraaranya in xaawalay u soo xinaysataa. Waaryaa, soo dhawo walaa Nimca Darajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. To aad iyo aad baan u salaamaya shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Maanta qoriga haysta waad garanaysaa Ilkacsow.
Haa, waa garanaya, aad baan garanaya.
Anigu maanta filinkaygu waxaa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Halkan mid baan ka leeyahay.
Haye.
Waxaan la hadlaya nimanka Majeerteen baryo culusta la yidhahdo.
Baryo culusta.
Horta Dhulbahantaha waa inaynu isdhalay, inaynu wax wada leenahay iyo in laynaga khalday.
Haa. Haa.
Wixii la khaldayna way soo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Wixii inala lehe Jamhuuriyadda inala lehna way inoo joogaan oo sharaftooda iyo maqsadkooda waynu garanaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkan waxaan kala hadlayaa Dani inta u caloosha eeg ee u barida eeg ee barida aniga qaran qaran nooga eeg iyo Danina caloosha uga eeg baan hortaan kala hadlayaa.
Inta waaye. Waaye. Waaye.
War haddaad rag tihiin oo aafaanaysaan oo aa xiniyo leedihiin, 13 sano iyo 33 sano ayaan dusheena ka qooqaya yoocada taagana.
Haa. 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 Waa caynka.
Haddaad iska kayfijinaysid yoocadaan taagnaa baan kugu idhi oon saa boosay ku kula dhacay.
Haa. Oo Waa sidaa.
Iminkana ballan waxaan ku qaadayaa.
Ballan.
Xabadayda waan celinayay, waan iskeebhayey, maatadaan u turayey, shacabkaan u turayey, waxbaan xeerinayey.
Waay. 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 Waay.
Inaad yar dowladdan Somaliland iyo qarankan Somaliland loogama baran in la baacsado.
Haa. Waa sidaa.
Xeelo dagaal baanu anigu oogu nimi.
Xeelada dimuqraasi, xeelad dagaal.
Haa, cid annaga naga qaaday meel iyo cidna soo kicisay iyo hubna laga qaaday toonna ma jirto.
Waaya.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, brobagandahan miidiyaha la marinayo ee la leeyahay waxbaa laydinka qaaday, war waa been.
Leeyahay. Haa.
Hubkeenna waynu sidanaa, ciidankeenina waynu wadanaa.
Waaya.
Ballanna waxaan ku qaaday halkaa imkaan waxaan joogaa jimcihii la yimi ila saacadda waan taaganahay.
Oo maa teginba.
Wallaahi baana maalin ka bixin. Ballanna waxaan ku qaadayaa barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin, wallaahi oo bilaahi oo talay Somaliland waan ka tegaya.
Haa. Gebigeedaba.
Barxadda Garowe sawir haddaana kusoo gelin. Dhinacayga waxaa taagan ciidankii qaranka, waa 20 jiro ka adag bir ma maqli jirta weligaa?
Ha ha.
Waa kuwa adeer keebkaa noo wada xidhan. Anigu kaasaan maanta sitaa, kaa waxaan hayna ku hadli maayo.
Keebkaa noo wada
Ilka Casow buuq anigu kuma baahni. Ninkii xiniya leh iyo ninkii si kay celinaya, ama huwan ha ahaadaan ama hawan ha ahaadaan ama baryacuus ha ahaadaan ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama Cabdimadoobe iyo duul xaaraamiin ha ahaadaan, waar dagaal wayna huran yahay, dagaal wayna huran yahay, dagaal wayna huran yahay.
Haa. Haa. Dagaal wayna hurre. Dagaal wayna hurre.
Banaanka haa haa ee
Intaa waxaan ugu sii daray, Nimcooy, hal mid baa taalla.
Haye.
Waxna waxaa la yidhaahdaa dee diyaargarow dagaal, waxna waxaa la yidhahdaa farasaar dagaal.
Haye. Waa qodob, waa qodob.
Haddeeg maanta cid kasta oo Somaliland joogta oo waxa weeye degaankan ama ha joogto ama degaan kaloo Somaliland ha joogto, jamhaddii buurta Gacan Libaax way soo degtay.
Haye. Waa wada gartaa.
Qoladii Ceel Afweyn iyo halkaa isku haystay xabad joojin bay ku dhawaaqeen.
Waa qodob.
Cid kasta oo Somaliland joogta in ay xadkeeda sugato ayay istaan bay u gashay iyadoo isku duuban.
Haye. Waa garta.
Hadeeg, qolada siyaasiyiinta iyo qoladayna hogaaminaysa iyo madaxda ama saraakiisha ciidanka ha ahaato ama madaxda ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ilaa dulcaddo.
Haye. Haa.
Haddeeg, anigu waxaan u dirayaa maanta hambalyaan u dirayaa. Hambalyadaan u dirayaa waxay tahay midnimada Somaliland idinka go'da.
Midbaan kuu sheegaya anigu inaad araba diyaar garow dagaal oo shacabka iyo ciidanka lagu ogyahay mise amar lagu dhawaaqo.
Maxaad ii sheegi? Kow. Waay. Waay.
Walaala, amarka dee mas'uuliyiin baynu leenahay.
Haa.
Saacadda siidhiga suurka garaaca waa suurka qiyaamaha, waa haf qiyaame, waa haf qiyaame maalintaas.
Maalinta haa dhiidhow maynu sugaynaa.
Saacadda suurka la garaaco diidhi ma sugaynaa diidh.
Maalinta siidhigaa la garaaco ayaynu sugaynaa.
Haa haa, dadkeena ku sugay.
Anigu
Haa,
waxaan haystaa guutooyin iyo guutooyin cagamadowga oo shiciba.
waa qodob, waa qodob, waa qodob.
Hadda eeg, oo shiciba, shicibku yuu ka amar qaataa? Dowladdu ka amar qaataa.
Dawladda ka kulligan dawladda.
Haa, kulli.
Mid kalena waan kuu sheegaya,
Maxaad ii sheegi?
waxaan la yaabsanaynaa inaan oon qoslaya inaad markay leeyihiin gumaysihii baanu iska saarnay.
Haa.
Ma dal reer Somaliland iyo shacab reer Somaliland meelay degaan baa laga saaray kowdhe, mise meelay ku gumaysan jirnay?
Haye.
Waa dadkan waxaan leeyahay halkan aan dub uga soo baxnana waa meelaa lahaydeen anagu aanu ilaa iyo qiyaamaha leenahay, ilaa iyo qiyaamaha leenahay Sool, ilaa iyo qiyaamaha Sool Somaliland ba iskale.
Haa. Haa, leenahay Sool.
Xabad wallaahi xabad waxaan hayna kaaga saari maayo haddaana madfac kula dhalin maxaaraamad.
Waa naabar horta hanjabaadda u kala yare.
War iga daa hadal kaasaa sitaa baan ku iri.
Haya, u dhig, u dhig. Weli maaha, ma imaan horta, u dhig.
Suuligii lama garaacin.
Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan sugaynaa siidhiga ay xukuumaddu garaaci doonto.
Qof maqani ma jiro maanta.
Ma jiro.
Shacabka
Qof kasta oo Somaliland ah waxa weeye qorigiisa, keebkiisa, fartiisu waa diyaar. Hadda eeg, deegaanka aynu joognaana waa diyaar, deegaamada Somaliland oo dhanina waa diyaar.
Amar mas-uuliyiin ma sugaya.
Amar mas-uuliyiin baanu sugaynaa.
Hana la fasaxo.
Hala la fasaxo.
Hana la fasaxo.
Hala la fasaxo.
Ciidanka hala fasaxo.
Ciidanka hala fasaxo.
War kale ma yaalo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaaminaa. Clipka hala share garay ya.
War miidiya waxay waskan waa been weeyaan.
Waa been weeyi.
Aba maxaa la yidhi? Nin daad qaaday xumbo cuska ma ehel.
Nin daad- Ama xarama.
Nin la qabtay ama xaarama dhus. War inaad miidiyaha ka adagtihiin. Iska celiya inaad waa soo socdaa. Haddii xiniid ku jiraan.
Haddii xiniid ku jiraan.
Hadalba gam inaad. Hadalba gam, hadalba gam. Ciidankaygana waa jecel, waa salaamaya. Guul iyo gobonimo aad leeyahay. Haleeyin baa tihiin. Guusha waan idinku ogaa. Dee cidiidin warrami mayse. Jilibka u dhiga. Jilibkii Isaaqow. Mise Soomaaliya bay noo.
Naamin ninkii ma u dhintay bikaamkii?